In aan suurtagal ahayn inaan la fulin karin sharci doorasho qof iyo cod ah. Kadib waxay soo jeediyeen in doorasho dadban la aado. Ayagaa ku soo heshiiyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Haddana baarlamanka wuxuu ansixiyey doorashadii dadbaneed. 17-kii Sebtembar waa la socotaan. Heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiiskii loogu talagalay in doorasho lagu galo. Su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, haddii doorashadii 2021-ka, 2020-ka, 21-ka oo aan dhahnay doorasho toosan ha la galo, lama fulin kara la yidhi, tii hadda lagu heshiiyeyna suurtagal weli noqon weysay in lagu heshiiyo, xalka waxaa laga rabaa baarlamaanka federaalka. Waxaan rabnaa markaa dhowr qodob inaan caddayno. Waxaa laga hadlaa waxaa waaye doorasho ayaa laga hadlaya iyo goormaa la qaban karaa. Halkan looma fadhiyo muddo kororsi wax la yidhaahdo. Waxaan rabnaa dadka qaarkood oo su'aalahaasna weydiinaya, ajandaha maanta waxaa waaye qodobka 90aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu u oggolaanayaa golaha shacabka mar walba inuu la hadli karo. Codsigaas ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaad halkan ku fadhidaan. Kulankan ma aha kulan wadajira, ma aha, waa kulan uu leeyahay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah. Dhowr jeer halkaasaan ka sheegnay, waxaan dhahnay golaha shacabka diyaar umaha khilaafka inuu ka mid noqdo, wuxuu diyaar u yahay xalka mar walba inuu qeyb ka ahaado. Waxaan rabnaa marka saaxiibadaanada sharafta badan, senatoriska aqalka sare ka socda, kulankan waa kulan golaha shacabka keliya uu leeyahay waay. Warbixinna waxaa laga dhegaysan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa, madaxdiinnana ay naga codsatay, qoraallana la soo diray, waa aragteen oo social media iyo meel walba lagu soo qoray, kulankan inayna qeyb ka noqonayn aqalka sare. Saaxiibadaanada sharafta leh, marka waxaan ka codsanaynaa saas inay u fahmaan, si aan khilaaf iyo buuq uusan u dhicinna. Waxaan ka codsanaynaa in kulankan loo daayo keliya golaha shacabka. Aad iyo aad u mahadsantihiin.